Ma markii uu qabtay nin Sacada ra'iisul wasaare noqday ayuu waddanku qalqal galay? Qalqal ma gelin waddanka.
Golaha dhaqanka beesha Sacad ayaa mowqif cad ka istaagay marxaladda haatan dalku uu ku jiro, kadib kulan maanta Muqdisho ay ku yeesheen odayaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, dhallinyarada iyo haweenka beesha Sacad. Intii kulanka uu socday ayaa dhaqanka, siyaasiyiinta iyo haweenka beesha waxa ay ku nuuxnuuxsadeen muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo kala dambeynta dalka, in aan la hurin colaado sokeeye, in la isku ixtiraamo hoggaanka dalka iyo in wada hadal iyo isfaham lagu dhammeeyo mashaakilka ku hareereysan doorashooyinka dalka.
Lagu beeqaamiyo oo lagu hayo oo lagu dhowro si aanan waddadii aan ka nimid aanan ugu noqon. Halkaasay ahayd ujeedka guud maanta oo wakhtigu uu yar yahay ee shirkan aan ka leenahay. Waxa weeye in ummadda Soomaaliyeed isku xaq dhowrto mas-uuliyadda iyo xilka qof waliba maqaamkiisa iyo meertadiisa marka uu soo gaaro in lagu xaq dhowro oo lagu ilaaliyo weeye. Waxa weeye in aan waddankaana khalkhal siyaasadeed iyo mid amni midna aan la gelin wey.
Midowga Musharaxiinta oo hadallo badan oo maaragtay waqtiya lasoo dhaafay dhacahay, wixii aan laaqin ahayn iska dhaafo, wixii laaqin ah oo ummadda aan u qalmo oo dagaal iyo rabshad ku gelinna laga wada shaqeeyo oo nabadda ay ka wada shaqeeyaan si doorasho xasiloon ay u dhacdo. Nin kasta markuu rabo xukun inuu qabto, wuxuu rabaa dad xasiloon oo ganacsanahaya oo wanaagsan inuu madax ka noqdo.
Waxaan xaq u leenahay inaan si nabada oo walaalnimoa inaan dowladnimada wax uga toosinno, inaan mataqaanaa aan sidii shalay prime ministerka ka horreeyey aan ula shaqaynaynay inaan isagana aan ula shaqayno, kuwii ka sii horreeyey iyo kuwa ka dambayn doonana saasaa loola soo shaqeeyey. Waana arrin dhaqanka soomaalinimada iyo dowladnimada jiritaankeeda intaba ku wanaagsan weeye.
Xildhibaano badan waxaa soo maray, madaxweyneyaal badan baa dhulkaan soo maray oo aan goobjoog u ahaa, ra'iisul wasaareyaal badan baa soo maray oo goobjoog u ahaa. Wax la mucaaradaayo iyo wax lagu orinayo iyo wax la leeyahay xil lagu haysto iyo waxa la leeyahay golaha waxa loogu dhacaya madaxtooyada, weligaya maanaan arag, cimrigaya maanaan arag, mara anaan maqan. Waxaan maqlahayay gabdhaha Soomaaliyeed ka mid ah oo hadda ka hor habeen dhaweyd hadlahayay oo lahaa waxaan ugu daadanaynaa madaxtooyadaan gelaynaa. Madaxtooyada hadday gelahayaan, Maxamed Farmaajo waa joogi jiray madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Midhaa waxay u galahayaan, midhaa waa Maxamed Xuseen Rooble.
Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Maxamed Xuseen Rooble, waddanku waxaan u malaynayaa waa 4.5. Ra-iisul wasaaruhu magac Hawiyuu ka soo jeedaa. Beesha Hawiye waxaan u soo jeedinaynaa ha la taageero, hana la garab istaago. Haddaan asaga lala shaqayn, waxaan uga digaynaa kuwa soo socdana lalama shaqayn doono.
Oo aan soo dhoweynayaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha federaalka Maxamed Xuseen Rooble, oo runtii u guntaday intii uu xilka hayay shaqooyin fara badan oo muhiim ah. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa inuu doorasho xor iyo xalaala uu gaarsiin doono waddankan.
Odayaashii madaxweyneyaasha ka ahaa dalka, ra'iisul wasaareyaashii kala duwanaa, wasiirada intii soo ahayd, waxaan la shaqaynaynay oon ku xushmaynaynay kursigooda. Waxaan doonaynaa marka, ma markii uu qabtay nin Sacada ra'iisul wasaare noqday ayuu waddanku qalqal galay? Qalqal ma gelin waddanka. Waddanka wuu hagaagay, ninba maalintiisayna sugaysaa. Waa laidinla soo shaqaynay, waxaana rabnaa in nalala shaqeeyo. Hawiye waxaan ka rabnaa ma inaadnaan sheegan magac Hawiye. Annaga nin nagu matalaa oo la dagaalsan dowladda maba jirto. Nin dowladda la dagaalsan oo Hawiyaa oo haddaan nahay Sacad nagu matala.
Golaha hoggaanka beesha Saacadda ayaa ka hor yimid war murtiyeedkii laga soo saaray dhowaan kulan Muqdisho ay ku yeesheen odayaal dhaqameedyo, iyadoo war murtiyeedkaasi beeshu ku tilmaamtay mid abuuraya iska horkeen iyo qallaase, sida lagu sheegay war murtiyeed laga soo saaray kulanka golaha dhaqanka beesha Saacadda.
Lamber 1, beesha Sacad waxay ka xun tahay war murtiyeedkii shirkii ka dhacay Hotel Afriig 5-tii Janaayo 2021-ka, kaasoo u muuqday mid iska hor keeni kara midnimada beelaha Hawiye, wadajirka iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Lamber 2, beeshu waxay ka talinaysaa in ilaalinaysaa nabadgelyada shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Muqdisho Ee xarunta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saddex, beeshu waxay ku kalsoon tahay kaalinta siyaasadeed iyo dadaalka ay ka wadaan gobolka Banaadir madaxda qaranka iyo madaxda gobolka Banaadir.
Ma markii uu qabtay nin Sacada ra'iisul wasaare noqday ayuu waddanku qalqal galay? Qalqal ma gelin waddanka.
Golaha dhaqanka beesha Sacad ayaa mowqif cad ka istaagay marxaladda haatan dalku uu ku jiro, kadib kulan maanta Muqdisho ay ku yeesheen odayaasha waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, dhallinyarada iyo haweenka beesha Sacad. Intii kulanka uu socday ayaa dhaqanka, siyaasiyiinta iyo haweenka beesha waxa ay ku nuuxnuuxsadeen muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo kala dambeynta dalka, in aan la hurin colaado sokeeye, in la isku ixtiraamo hoggaanka dalka iyo in wada hadal iyo isfaham lagu dhammeeyo mashaakilka ku hareereysan doorashooyinka dalka.
Lagu beeqaamiyo oo lagu hayo oo lagu dhowro si aanan waddadii aan ka nimid aanan ugu noqon. Halkaasay ahayd ujeedka guud maanta oo wakhtigu uu yar yahay ee shirkan aan ka leenahay. Waxa weeye in ummadda Soomaaliyeed isku xaq dhowrto mas-uuliyadda iyo xilka qof waliba maqaamkiisa iyo meertadiisa marka uu soo gaaro in lagu xaq dhowro oo lagu ilaaliyo weeye. Waxa weeye in aan waddankaana khalkhal siyaasadeed iyo mid amni midna aan la gelin wey.
Midowga Musharaxiinta oo hadallo badan oo maaragtay waqtiya lasoo dhaafay dhacahay, wixii aan laaqin ahayn iska dhaafo, wixii laaqin ah oo ummaddan u qalmo oo dagaal iyo rabshad ku gelinna laga wada shaqeeyo oo nabadda ay ka wada shaqeeyaan si doorasho xasiloon ay u dhacdo. Nin kasta markuu rabo xukun inuu qabto, wuxuu rabaa dad xasiloon oo ganacsanahaya oo wanaagsan inuu madax ka noqdo.
Waxaan xaq u leenahay inaan si nabada oo walaalnimo ah inaan dowladnimada wax uga toosinno, inaan mataqaanaa aan sidii shalay prime ministerka ka horreeyey aan ula shaqaynaynay inaan isagana aan ula shaqayno, kuwii ka sii horreeyey iyo kuwa ka dambayn doonana saasaa loola soo shaqeeyey. Waana arrin dhaqanka Soomaalinimada iyo dowladnimada jiritaankeeda intaba ku wanaagsan weeye.
Xildhibaano badan waxaa soo maray, madaxweyneyaal badan baa dhulkaan soo maray oo aan goobjoog u ahaa, ra'iisul wasaareyaal badan baa soo maray oo goobjoog u ahaa. Wax la mucaaradaayo iyo wax lagu orinayo iyo wax la leeyahay xil lagu haysto iyo waxa la leeyahay golaha waxa loogu dhacaya madaxtooyada, weligaya maanaan arag, cimrigaya maanaan arag, mara anaan maqan. Waxaan maqlahayay gabdhaha Soomaaliyeed ka mid ah oo hadda ka hor habeen dhaweyd hadlahayay oo lahaa waxaan ugu daadanaynaa madaxtooyadaan gelaynaa. Madaxtooyada hadday gelahayaan, Maxamed Farmaajo waa joogi jiray madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Midhaa waxay ugu galahayaan, midhaa waa Maxamed Xuseen Rooble.
Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Maxamed Xuseen Rooble, waddanku waxaan u malaynayaa waa 4.5. Ra-iisul wasaaruhu magac Hawiyuu ka soo jeedaa. Beesha Hawiye waxaan u soo jeedinaynaa ha la taageero, hana la garab istaago. Haddaan asaga lala shaqayn, waxaan uga digaynaa kuwa soo socdana lalama shaqayn doono.
Oo aan soo dhoweynayaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha federaalka Maxamed Xuseen Rooble, oo runtii u guntaday intii uu xilka hayay shaqooyin fara badan oo muhiim ah. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa inuu doorasho xor iyo xalaala uu gaarsiin doono waddankan.
Odayaashii madaxweyneyaasha ka ahaa dalka, ra'iisul wasaareyaashii kala duwanaa, wasiiradii intii soo ahayd, waxaan la shaqaynaynay oon ku xushmaynaynay kursigooda. Waxaan doonaynaa marka, ma markii uu qabtay nin Sacada ra'iisul wasaare noqday ayuu waddanku qalqal galay? Qalqal ma gelin waddanka. Waddanka wuu hagaagay, ninba maalintiisayna sugaysaa. Waa laidinla soo shaqaynay, waxaana rabnaa in nalala shaqeeyo. Hawiye waxaan ka rabnaa ma inaadnaan sheegan magac Hawiye. Annaga nin nagu matalaa oo la dagaalsan dowladda maba jirto. Nin dowladda la dagaalsan oo Hawiyaa oo haddaan nahay Sacad nagu matala.
Golaha hoggaanka beesha Saacadda ayaa ka hor yimid war murtiyeedkii laga soo saaray dhowaan kulan Muqdisho ay ku yeesheen odayaal dhaqameedyo, iyadoo war murtiyeedkaasi beeshu ku tilmaamtay mid abuuraya iska horkeen iyo qallaase, sida lagu sheegay war murtiyeed laga soo saaray kulanka golaha dhaqanka beesha Saacadda.
Lamber 1, beesha Sacad waxay ka xun tahay war murtiyeedkii shirkii ka dhacay Hotel Afriig 5-tii Janaayo 2021-ka, kaasoo u muuqday mid iska hor keeni kara midnimada beelaha Hawiye.
Wadajirka iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Lambar 2, beeshu waxay ka talinaysaa in ilaalinaysaa nabadgelyada shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Muqdisho ee xarunta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 3, beeshu waxay ku kalsoon tahay kaalinta siyaasadeed iyo dadaalka ay ka wadaan gobolka Banaadir madaxda qaranka iyo madaxda gobolka Banaadir.